Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan idin lahaantiinba, waa mar kaleeta ehee annagoo nile back to back selection. Waa channelkiini VIP Cajiib iyo team VIP Cajiib oo isku dooban. Maanta waxaa inoo martiya yaa kale he, nin adag ayaa noo joogo. Sacabku waa xaggiina, loo istaaga, fadhigana ka kaca. Waa tahay, haddaan ku horeeyo dhinacayga waxaa fadhiya gabadhii qalanjada ahayd Socday, abwaankeenii weynaa. Balse Socday, bal maanta waxaan ku oran lahaa, abwaanka haddaad su-aal weydiinayso, maxaad oran lahayd horta?
Ani horta abwaanka aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Waana soo dhawo ayaan ku leenahay.
Si fiican, abwaan soo dhawo waa lagu leeyahay abwaan.
Socda, waa ku mahadsan tahay, aad baan usoo dhawahay barnaamijkana, waan ku faraxsanay inaan caawa micnihi kulan aan la yeesho. Waan dhawahay in badan.
Abwaane, markii la dhaho Abwaan Qays, waa kuma?
Abwaan Qays waa qoraa arrimaha bulshada ah, kana faaloodo dhanka arrimaha jaceylka. Waana qoraa wax ka qoro dhacdooyinka iyo arrimo badan oo ku saabsan arrimaha bulshada.
Waa tahay.
Waa tahay, maasha Allah. Abwaane, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad ayaan ku leenahay. Abwaane, maxaa lagu xasuustaa buugaagta aa qortay?
Wallaahi waxyaalo badan baa lagu xasuustaa buugti aan qoray, iyagoo aada u fara badan. Inta badanna buugteeda waxaa lagu xasuustaa qisooyinka jaceylka ah, kuwa aadka micnihii dhacdooyinka u ahaa oo inta badan micnihii bulshada ay la socdeen, kuwaas baa lagu xasuustaa.
Waa tahay, abwaaney, waxaad noo sheegtay inaad buugaag badan qortay. Annagana markhaatiyaan ka nahay buugaagtaada qaar badan aan ku taxnaan jirnay iyo page-kaaga arrimaha bulshada aad kusoo gudbisay inta badan ee aan ka dalacan jirnay maqaalada iyo qoraalada kaleeto ee taxanaha ah. Abwaane, marti ayaad noqotaa kolleyba, marti aan oranay, xataa waxaad tahay nin wax badan annaga laftarkeena isgarab istaagno si aadan noola shaqeeyaa tahay. Marka Abwaanka iskale filimka caanka baxay ee la yiraahdo Noloshayda Miyaan Ku Waayay Jacayl Ajanabi, ninka qoray abwaanka weye, maasha Allah.
Filmadeena qaarna abwaanka.
Annagana insha Allah inaan nii soo dayna rajaynayna insha Allah. Abwaane, su-aashii Socda ku weydiiso aada u muhiim ahayd, su-aala iga dhex baxday haddaan ku weydiiyo.
Sax.
Aniga markii jacayl la sheego, sideedaba dadka taageeraha u ahaan ku jiraa. Sucdana sidoo kale aaday taageero ugu tahay. Marka waxaan ku weydiinaynaa waxay tahay, bal qisooyinkii jacaylka inta badan aad qortay, intaana kuwa arkale ee arrimaha bulshada u gudbin, hal haddaad noo taabatay iyo labo, midda aad isdhihi lahayd aada u weyn aad usoo qaban lahayd dadkana ay ku daawanayaan.
Aad baa ugu mahadsan tahay su-aalaha ay weydiisay ee ku saabsan qoro buugtii aan qoray oo kamid ahaa buugti jaceylka. Haddaan aan soo koobo, waxaan caawa jeclahay barnaamijka inaan kusoo gudbiyo laba qiso oo aada micnihii aniga saameyn badan igu yeelatay, kuwaas oo aan magacyo badan aan u bixiyey. Waxaana kamid ahaa qisadii aadka u xanuunka badneed oo haddana aan jeclahay inaan film aan ka jilo, qisadaas oo ugu magac daray Nolosheeda Miyaan Ku Waaya Jecel Ajaanib. Waa qiso dhacda ka dhacday xaafadda Islii, Kamukunji. Qisadaas oo ah qiso aada u xanuun badan oo dhex martay gabar Soomaaliyeed iyo wiil kaloo ajaanib ah. Qisadaasi waa qiso aada u xanuun badneed. Qisadaasna waxay ku bilaabatay qiso jeceel, ayadoo ugu dambeyntii saameyn badan micnihii ku yeelatay dad fara badan oo arrimaha jeceelka aada micnihii u xiiseeyo. Qisadaas baa kamid ahayd, insha Allahu.
Taas filin ayaan kasoo wadnaa.
Filin Ayaan kasoo wadnaa.
Oo kaliba way daawan doonaan dadka. Mid kale ma jirtaa?
Horudhacyaal filinkaasna waan soo deyn.
Qiso kalena waa jirta oo aan jeclahay oo inaan iyadana idiin soo gudbiyo, taasoo ugu magac daray Saddex Beri Jeceylkii Cirib Xumo Ma Leeyahay. Waa qiso aad
Saddex Beri Jacaylkii.
Abwaan, taas waa qarisa u maleyna, mid adig ku qaas ama ahayd?
Midaasi waa mid aada sidoo kale saameyn badan micnay ku yeelatay bulshada. Dad badan waxaa aaminsan yihiin jaceylka inuu siyaabo fara badan uu ku yimaado. Marka qisadan way ka duwan tahay oo aan qoray oo buuggaas oo ugu magac daray Saddex Beri Jaceylkiisu Cirib Xumo Ma Leeyahay. Sidaan ogsoonahay, jaceylka siyaabo fara badan buu ku imaan karaa. Marka qisadan waa qiso micnihii si dhab ah u dhacday, waxayna ku dhacday gabar Soomaaliyeed, taasoo micnihii si keliisa wax ku jeclaatay. Markaan qisadii aan eegay qaabka wax u dhacday, waxaan ugu magac daray Inuu jaceylkaas yahay jeceyl micnihi si dhaqso ah gabadhaas ku beermay, iyadoo waqti badan uusan qaadanin. Jaceylkaasna wuxuu ugu magac daray 3 Beri Jaceylkii Cirib Xumo Ma Leeyahay. Asagana waxaan jeclahay inaan iyadana qiso wanaagsan aan ka sameeyo oo qaab micnihi oo filim ah, waana idiin soo gudbin doonaa. Anigoo hadda aan jeclayn inaan qisada sii dheereeyo, laakiin waxaan jeclaa asxaabtan ku xiran barnaamijka oo VIP Cajiib inaan idiin soo gudbiyo qaab filim ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waad maqlaysaan abwaanka aada weyn iyo aada weyn, annagana kaaga mahad celinaynaa. Idinkana mar walba waxaa laga rabaa dadkiina afmaalka ah iyo weliba qoral maalka ah ee inta badan wax qora inaad dhiirigelisaan, isla mar ahaantana aad garab istaagtaan. Abwaan Qaysna waxaan leenahay aad ay u mahadsan yahay. Socde, maxaad weydiin lahayd?
Abwaan Qays, maadaama uu horta aniga aan ogahay, aan jilaana ka ahay, maxaa la dhahaa, qoraayaashiis, muxuu Filimadiisa, maadaama aan qaarkood xataa atirisho aan ka ahay, abwaankana waxyaalo badan aan ka oga dhinaca jaceylka.
Filimadiisa.
Abwaana, qisadii kuugu darnayd oo buugaada aa ku xustid wax nooga sheeg.
Waxaa ka mid ahaa qisadaasi qiso aniga mar walba micnihii igu soo dhacday inaan mar walba aan barnaamijka aan soo daafuro. Qisadaas oo ah, waxaan ugu magac daray qisadaasi "Kalageynta Xubbigeyga Xaasid Baa Ka Dambeeyey". Marka waa qiso aada u xanuun badan laftigeeda. Waana dareemi kartaa laba qof oo isjecel oo haddana la kala geeyey dhibaatada ay la kulmi karaan. Marka taas baa aada micnihii saameyn badan igu yeelatay. Waxayna ka mid tahay qisooyinka aan buugtii aan qoray, buugta ugu horreeyay bay ka mid tahay qisadaasi.
Maasha Allah. Abwaane, markaad tiri macnaha kala geyntii xubbigeyga xaasid baa ka dambeeyey, macnaha qisadaasi ma mid adiga lafa ahaantaada, sida hadda aniga laftirkeyga wejigaaga waxa soo fuuleen markaad noo sheegaysa, aniga laftirkeyga waxoogaa xanuunkiyaan dareema.
Xaasid baa
Marka ma adi mid gooni ku taabanaysa miya?
Maya, laakiin waa mid aniga qisadaas micnihii goobjoog ka ahaa. Waana dareemi karaa maadaama qisooyinka kale iga duwan tahay. Qisadan waa qiso ani goobjoog ka ahaa, waana qiso micnihii oo micnihii dhab u dhacday. Marka taasaa yeelaysa in aniga dareenkayga saameyn badan ku yeelato.
Waan gartay, aad iyo aad umahadsantahay.
Socdi, ma jiraa qof lin kalan geeyay? Ila abwaanka haddii xataa qof aa kala tagtaan ama kala fogaataan, waxaan u malaynayaa qalinkiisa waa u diyaar inuu kaa qoro.
Maadaama abwaan Qays uu abwaankeyga yahay, uu haddana filimada ii dhiibo, horta abwaani taas kuguma ogeen oo dhinacaasi kala geynta maada sheegeynin. Waa qiso kuu qarsoonay.
Abwaane, qisooyin ma jiraa dadka isku soo dhaweynaya, macnaha kuwa dadka isku soo dhawaanayaan ama is soo carabsanaya?
Abwaan Qays qisooyinkiisa dhan waa xanuun.
Inta badan aniga waxaan ka faaloodaa qisooyinka saameynta leh oo bulshadana waxyaalo badan micnihii ku bedeli karo. Markay qisooyinkaas ay dhegeystaan ama qisooyinkaas markay akhristaan, in qofka isbedel weyn ku dhaco uuna dareemi karo dhibaatooyinka ay leedahay kala geynta ama dhanka arrimaha jeceylka oo qofka micnihii intiisa badan uu calmanin. Marka inta badan qisooyinkaas bay u badan yihiin.
Wax ma ka qortaa dadka xiriirka misna leh, misna aan dhagahooda isku fududeen, ama mar walba kala xanaqa, ama mar walba ayakii oo isjecel isdagaala, ayakii oo qoys oo isqaba isdagaala? Arrimahaas laftirkooda wax ma ka qortaa, abwaan?
Arrimahaas inta badan waxaan jeclahay inaan micnihii tala ahaan aan usoo jeediyo, anigoo jecel inaan ka hadlo arrimaha la talinta qoysaska, inta badan arrimaha qoysaska, arrimaha lamaanayaasha jecelka ka dhexeeya, inaan anigoo u sameynayo dhan micnihi wacyigelin ah. Inta badan arrimahaas baan kaga hadlaa wacyigelinta.
Waa tahay. Abwaanka wuxuu soo wadaa channel aada u weyn iyo weliba pagekiisa. Haddaad rabtaan, waxaan nii soo dhigi doonaa hoos. Waxaa la yidhahdaa arrimaha Xogta arrimaha bulshada la yirahdaa Facebook, insha Allah Waadna kala socon doontaan.
Xogta arrimaha bulshada. Halkaasaa nagala socon doontaa. Waa dhanka Facebook waaye.
Yes, Follow soo dhaa, insha Allah.
Insha Allah.
Asxaabay, aadaan u
Annagana like iyo subscribe-ta
iyo share.
Share-ka nagu dadaal.
Halkaad weli naga daawanaysaan hee waa VIP Cajiib iyo tiimkeenii oo isku duuban, insha Allah, iyo asxaab kaloo badan aan iisoo wadno. Abwaane, mid aan ku weydiiyo, hal su-aal ayaa igu ka harsan.
Okay.
Aan intaana ka bixin aan rabaa inaan ku weydiiyo, abwaane, sideed u aragtaa jacaylada la kala dhaco?
Inta badan wallahi waa arrin aada u xanuun badan. Waxaan maqli jiray in siyaabo waxyaalo fara badan inaan la kala dhaco, laakiin jaceylka hadda loo soo dhigto in la dhaco, taasi waxaan isleeyahay
Macnaha jacaylada la kala Macnaha ma jiraan waxaad ka qortay qof nool oo soo taagan oo intaasoo sano xiriir soo waday oo asagii daaqada laga saaray?
Qiso iyo waxaa ka haysid. Waxaa ka
Waa jiraan, qisooyin fara badan baa jiro.
Laakiin waxaan jeclahay ayadana inaan dhankaas aan micni barnaamij oo ku saabsan inaan idiin soo gudbiyo, anigoo filim ahaan aan u jili doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Bal xanuunka leedahayna waa arki doontaan. Waxaana kala socon doontaan pagekeena oo Cajiib VIP, hadduu Ilaah yidhaahdo, filimkan anagoo isku duuban.
Si fiican.
Insha Allahu.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gudaadinaya. Socdi, maxaad leedahay daawadayaasha?
Wallaahi, like iyo subscribe-ta iyo share-ta, maadaama Abwaan Qays uu nala joogo.
Abwaan Qays Allah yacizak. Waad maqlaysaan, abwaankana soo dhaweeya.
Soo dhaweeya.
Insha Allah. Annagana waxaan leenahay waxii taya ah intaan soo fadhiisinaynaa insha Allah, iyo dadka wanaagsan insha Allah.
Yidhaahdo. Kulanti wanaagsan baan idin leeyahay meel walba aad joogtaan, asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Mar walbana waxaan jeclahay arrimaha bulshada dhinac walba taabanaya inaan halkan nagala socotaan hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo idiin soo wadno filimaan iyo riwaayada aada u xiiso badan hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu. Kulanti wanaagsan oo xiiso badan annagoo isku duuban waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsantihiin.